Kusoo dhawada YouTube keena Daawo Films. Fadlan inoo taabo subscribe, like iyo share si ee inoogu noqoto dhiiragelin. Gabar keli ah ayaa dhakhtar rag ah u baarayay qaybta hoose ee jirkeeda. Markay aragtay wejigiisa deggan oo xirfad leh, ayay ka shalaysay beentii ay horay u sheegtay. Isla markiiba uu dhakhtarku bilaabay baaritaanka, ayay si xishood leh gacantiisa u qabatay, iyada oo rabtay inay u sheegto inay weli bikro tahay. Laakiin waxay ka baqday inuu ku qoslo, sababtoo ah dhakhtarka hortiisa jooga wuxuu ahaa jacaylkeedii ugu horreeyey ee jaamacadda. Markii ay jaamacadda joogeen aad ayay isugu jeclaayeen, balse hadallo uu saaxiib khiyaano badan sheegay ayaa shaki dhex dhigay. Saaxiibteed ayaa ku tidhi, "Ragga dhammaantood waa isku mid. Marka uu shaqo bilaabo wuxuu arki doonaa jidhadh dumar badan, wuxuuna aad u qurux badan yahay. Ka hor inta aanad dhaawacmin, hadda kala taga." Markii ay ka fikiraysay hadalladaas, welwel ayaa galay. Ugu dambayna waxay go'aansatay inay kala tagto wiilkii ay jeclay. 6 sano kadib waxay isbitaal u timid si ay u aragto takhtar takhasus leh, balse waxay ogaatay in dhakhtarku yahay ninkeedii hore, kaasoo ay aad uga xishoonaysay inay la kulanto. Markuu weydiiyey inay galmo hore u samaysay, waxay ka baqday in lagu qoslo, sidaas darteed been bay sheegtay oo tiri way samaysay. Markuu taas maqlay, dhakhtarku wuxuu go'aansaday inuu sameeyo baaritaan qoto dheer. Iyadoo cabsi dareemaysa ayay lugaha isku dhufatay, waxayna tiri way baqayso. Dhakhtarku wuxuu weydiiyey waxa qaldan. Wuxuu ku yidhi, "Markaad bannaanka ku wareegaysay maadan baqayn. Gabdhaha dada yar waa inay taxadar muujiyaan oo joojiyaan falalka qaldan." Waxay isku dayday inay issharaxdo, balse kaaliyaha dhediga ah ayaa u yeertay bukaanka xiga. Kadib baaritaanka, wejiga dhakhtarku wuu adkaaday. Wuxuu sheegay in xaaladda aysan sahlanayn in la daweeyo, islamarkaana deegaanka xubinta taranku aad u liito marka loo eego dadeeda. Hooyadeed ayaa argagaxday, iyada oo u malaysay in gabadhu ay si mas'uuliyad darro ah u dhaqantay intii ay iskuulka joogtay. Gabadhii ayaa si wareersan u sheegtay inay weli bikro tahay, islamarkaana wiilkeedii keliya uu marna gacanta mooyaane wax kale uusan la samayn. Laakiin hooyadeed ma rumaysan. Gabadhii ayaa ilmaysay, wayna baxday, waxayna si lama filaan ah ula kulantay ninkeedii hore. Markuu arkay gabadhii uu sannadaha oo dhan ka fikirayey, dareenkiisii hore ayaa dib u soo kacay. Iyaduse way argagaxday, iyadoo ka baqday inuu maqlay eedaymihii hore oo uu u maleeyo inay nolol xun ku noolaatay kadib kala tagoodii. Xilligaas ayay dhakhtarad kale u dhiibtay warbixintii baaritaanka, iyadoo tiri isagaa keliya samayn kara qalliinka, islamarkaana noqon doona dhakhtarka hogaaminaya. Gabadhii ayaa baqatay, marmarsiiyo samaysatay, wayna ka carartay. Way fahmi weyday sida ay arrintan ku dhacday. Mar walba way taxadari jirtay, edebna way lahayd. Sidee bay haddana u yeelan kartaa cudur sidan u adag? Iyadoo welwel iyo fikir ku jirta, waxay la kulantay saaxiibteedii hore ee khiyaanada badnayd. Saaxiibaddii ayaa warbixintii ka qaaday, kuna jeesjeestay, iyadoo tidhi, "Mar walba waxaad iska dhigtaa qof daahir ah, balse runtii waad wasakhan tahay." Iyagoo murmaya, ninkii hore ayaa maqlay sawaxanka, wuuna u yimid. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi gabadhii, "Maxaad weli halkan u taagan tahay? Gudaha gal oo naso." Saaxiibaddii khiyaanada lahayd ayaa indhaha la yaab la ballaarisay. Waxay ku tidhi, "Hadda dhakhtar dumarka ah baad tahay. Waan ku qadarin jiray tan iyo jaamacaddii. Aad baad u edeb badnayd oo xirfad lahayd. Saaxiibtaydu weligeed kuma aaminin, xitaa way kula kala tagtay takhasuskaaga darteed." Gabadhii ayaa diiday arrintaas, balse daqiiqado kadib way suuxday. Dhakhtarku wuu qabtay, wuxuuna si tartiib ah ugu yidhi, "Ma ku yidhi isdaryeel? Bal eeg waxa dhaca markaad nasan weydo."